Munaasabadan lagu dhaarinayay shantan xubnood oo ka mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee maanta la magacaabay waxaa kasoo qaybgalay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, shanta wasiir ayaa waxaa goobta ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Axmed Cali Muuse.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib waxaa goobta hadal dardaarana ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shanta wasiir uga hambaliyeeyey ka mid noqoshada golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan dardargelinta howlaha hortabinta u leh bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninba meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii inkasoo horreeyay ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay-adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan oo meel ka fiican aad geysaan, wasiiradu meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan yaan rajeyneynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta inta nala joogta iyo wasiiradii hore oo muddada 3da sano ah iyo bilaha soo shaqeeyey oo runtii dee shaqo la taaban kara soo qabtay, shaqadana aan oga tegin shaqo qabasho la-aan ee mas-uuliyad kale aaday.
Raajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.